Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama. Waxaana buugga qorsheynta horumarinta qaranka Somaliland madashaasi lagu qaybiyey isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, madaxda xafiisyada qorsheynta ee dowladaha hoose ee degmooyinka Boorama, Saylac, Baki iyo Lughaya, ururada bulshada, xubno ka socday jaamacadaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey buugga qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo ujeedada shirkani isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Ciid Warsame, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi.
Waxaynu maanta halkan isugu imanay inaynu si rasmiya u kala qaadano qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad, oo qoridiisii iyo markii la diyaarinaya aynu qeyb buuxda ka ahayn isuduwayaasha, aynu halkan ku qabanay sanadkii 22-kii consultation meetingkii wadatashiga ahaa ee mudnaanaha gobol walba uu leeyahay lagu diyaarinayay. Maantana waxaynu u fadhinaa, insha Allahu tacaala, inaynu buuggii oo qoran oo dhammaystiran oo howlgelin iyo fulin u baahan inaynu kala qaadano. Waa qorshe isku dhammaystiran oo heer qarana. Waxaynu doonaynaa inaynu ku xidhno kii degmada, kii gobolka, oo markaa wixiiba ay wax isku wada xidhan, insha Allahu tacaala, ay ahaadaan.
Annaga qorshe qaranka waa naga soo wareegay, idinku soo wareegay. Haddii diyaarin noqotay xaggayga waxoogaa ku habsaameen, maanta wuuna soo dhaafay oo hortiinu yaalayo, idinka xaggiina ayuu kusoo wareegaya. Waxaynu bilaabaynaa waa xisaabtankii iyo maxaa ka fulay iyo qorshayaashii qarankeenu ugu talagaleen markii horena prioritygiisa aad keenteen, maxaa inooga fulay, wixii ka dambeeya waxaynu gelaynaa waa xisaabtan. Idinkana mas-uuliyaddii idinku soo wareegtay waa fulintii qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad waa qorshaha ugu sarreeya dee qaran uu diyaarsado. Runtii waxaa ka fircamaya oo imika ku xidhmaya oo gabagabo ku dhow qorshihii horumarinta degmooyinka ee la odhan jiray District Development Framework.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey buuggan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mustafa Cumar Faarax, waxaana uu sheegay.
Waxaa laga sheegay inuu kow iyo lababa jireen. Labadaa waxaa laga bartay, guddoomiye, in NDP 3-ga isaga meel kale laga bilaabo, in bottomka laga soo bilaabo. Marka wixii ugu horreysay la qabtay waxay ahayd consultation, in gobollada lagu wareegayo, degmooyinka dalka, in dadku waxay priority u arkaan, qarankuna uu ka turjumo taas. Marka Boorame waxay ahayd waagii halkii ugu horreysay ee laga bilaabay bay ahayd iyo degmooyinka ku xeeranay, in dadka la weydiiyo, maamulka la weydiiyo, civil service, civil society-ga la weydiiyo, institutionska, academic institutionska la weydiiyo. Runtii waqti badan iyo tacab badan iyo lacag badanna ay gashay. Gobolladoo dhan saas ahayd, laakiin Boorame bilowgii bay ahayd.